Shirweynaha dhalinyarada Puntland oo ka furmay magaalada Garowe waxaa furay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana ka qayb galay golayaasha dowladda, taliyaha ciidanka booliska Puntland, taliyaha qeybta booliska gobolka Nugaal, duqa degmada Garowe, gudoomiyaha gobolka Nugaal iyo madax kale. Shirweynaha oo socon doona 2 maalmood waxaa soo qabanqaabiyey wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Puntland, waxaana ka qayb galaya dalladaha dhalinyarada sagaalka gobol ee Puntland, dallada guud ee dhalinyarada Puntland, ardayda iskoolada iyo kuwa jaamacadaha. Shirka ayaa inta uu socdo waxaa looga doodi doonaa doorka dhalinyaradu ku leeyihiin nidaamka dimuqraadiyadda iyo hoggaanka nabadgelyada iyo la dagaalanka dembiyada, iyadoo gabagabadana warmurtiyeed laga soo saari doono. Kooxda fanaaniinta Mahuraan Band ayaa munaasabadda kusoo bandhigay heeso iyo riwaayado ay ku wacyigelinayeen dhalinyarada Puntland. Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Puntland, Jaamac Xasan Cabdulle, ayaa ujeedada shirka faahfaahiyey.
Correction yar, waxaa la yidhaahdo waa shirkii labaad ee intii xukuumadeennan hadda uu hogaaminayo madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni. Ma ahan ilaa intii Puntland la maaragtay waxaa weeye la asaasay. Shirar badan ayaa dhalinyarada Puntland usoo qabsoomay, guulo iyo horumar badanna waa laga suubiyey, laakiin waxay noqonaysaa xafladdan ama isu imaatinkaani ay kasoo qayb galeen sagaalka gobolba midkii labaad ee hadda intii xukuumaddan jirtay. Runtii waxaan maanta halkaan isugu nimid waa la sheegay. Waxaan rabnaa sidaa haddeer ba ujeedaan, dhalinyaro talents le baa kasoo qayb galay, dhalinyaro abuurle ayaa kasoo qayb galay, qaybo kala duwan oo waxaan rajeynaya inay soo bandhigi doonaan, waadna arki doontaan. Bandhigyaa jira, dooda ayaa jiri doona. Barnaamijku insha Allah labadan maalmood ereyooyinkaas oo dhan buu focus ka saari doonaa.
Wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Puntland, Jaamac Faarax Muuse, ayaa ka warbixiyey muhiimadda uu shirkani u leeyahay dhalinyarada Puntland.
Runtii shirkan waa shir aad iyo aad muhiim ugu ah dhalinyarada. Waxaa halkan fadhiya ergooyin aada muhiim u ah oo metelaya dhalinyarada Puntland, ha ahaadeen dalladaha 10-ka dalladood ee Puntland ka dhisan, dallada guud ee Bayaan, jaamacadaha qaar ka mid ah, dhalinyarada halabuurka, ururada dhalinyarada ee madaxa bannaan. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay mar labaad, madaxweyne, inaad noo furto. Waxaa kaloo halkan xusid mudan runtii dhalinyaro iskood isu soo abaabulay oo runtii sidaad maanta halkan ku aragtay halabuurka iyo farshaxanka kala gedisan ay halkan kusoo bandhigeen. Mudane madaxweyne, maadaama waqtiguna uu dheer yahay, madaxweynehan doonay inaan fursad siiyo. Waxaan doonaya laba kelmadood oo ah ujeedooyinka muhiimka ah ee shirkani maanta uu leeyahay. Dhalinyarada halkan fadhida oo ah dhalinyaro muddo runtii loo baahnaa inay isu yimaadaan kana tashadaan aayahooda iyo xaaladaha dhalinyarada u gaarka ah ee Puntland, soona saaraan go'aamo iyo communique muhiim u ah horumarka dhalinyarada iyo guud ahaan Puntland. Waxaan rajaynayaa shirkeennan maanta oo aada muhiim u ah inuu yahay mid ay indhaha ku hayaan guud ahaan dhalinyarada Puntland iyo kuwa Soomaaliyaba iyo dadweynaha reer Puntland oo dhan. Waxaana rajaynayaa natiijooyinka halkan ka soo baxa iyo go'aamada halkan ka soo bixi doonaa inay noqdaan kuwo u qalma masiirka dhalinyarada Puntland iyo guud ahaan dadweynaha reer Puntland. Waxaan rajaynayaa inteennan iyo inta innaga inala midka ah dhalinyarada reer Puntland inay yihiin majority-ga mujtamaca reer Puntland, isla markaana go'aanka ay gaadhaan in ay tahay mid ay ku bedeli karaan ama ay ku keeni karaan isbeddel waara oo dhallinyarada iyo guud ahaanba Puntland.
Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey furitaanka shirka ayaa bogaadiyey qabsoomidda shirweynaha dhalinyarada Puntland, isagoo dhalinyaradana dardaaran u jeediyey.
Waxaa sharaf weyn ah inaan ka soo qayb galo kulankan qiimaha badan ee dhallinyarada Puntland ay uga soo qayb galeen shirweynahooda ay ku lafaguri doonaan mustaqbalka iyo aayahooda, oo dhammaan sagaalka gobol ee Puntlandba ergooyin ka socday halka fadhiyaan. Waxaan u rajaynayaa muddada ay halka joogaan inay ka doodi doonaan caqabadaha dhabta ah ee dadka u badan bulshadeenna haysata, oo sida ay sheegayso saadaasha hordhacda ah ee tirakoobyada Sida sambalkaa loo qaado, 75% wax ku dhow ay yihiin dadka 35% ka yar, wax 50% ka badanna ay yihiin dad ka yar 25. Waxaa muuqanaysa bulsho dhallinyaro ah inaan nahay Soomaaliya. Bulshooyinku qeybna waa bulshooyin dhallinyaro ah, bulshooyinka qeybtoodna waa bulshooyin waaweyn oo dhallinyaradu ku yarta. Waxaan rajaynayaa, waa xigmad rabbaaniya, inay Soomaaliya noqon doonto dalalka ugu fiican, maadaama xoog caaboon oo raba in uu horumar iyo nolol wanaagsan dadkiisa gaarsiiyo oo dhallinyarada ah inay u badan yihiin. Waase la hubaa dhallinyarada maanta jirta inay wajahayso caqabado adag oo ku xeeran oo marxaladda iyo duruufaha ay marayaan ay saldhig u tahay. Waxaase rajaynayaa in dhabar adayg iyo isku duubni in looga gudbo maraaxisha adag ee mujtamaceennu, ama Puntland ha jooga ama guud ahaan Soomaaliya ha jooga, ay mara. Marka waxaan aada u rajaynayaa shirkan inuu guul ku dhammaado, inuu u horseedo Puntland horumar, deganaansho, dimuqraadiyad iyo farxad. Dhallinyaradu haddaysan farxad helin, ruuxaddeeda khatarteeday leedahay, soo maa? Waxyaabaha hadda aan leenahay waxaa u geysanaya dhaqamada xunxun, waxaa keenaya farxad la'aanta iyo duruufaha kala duwan haysta. Dowladdan waxay diyaar u tahay inay dhallinyarada marxaladda ay ku jirto ay ka saarto si xaqiiqi ah, fursado shaqo abuurto, deganaansho abuurto, dowladnimada ay soo galaan. Waxaan idiin rajaynayaa guul. Waxaan kusoo gabagabeynayaa shirkeena inuu noo furan yahay. Waxaan idiin rajaynayaa inay ka soo baxaan qodobo dhaxalgal u ah dalka iyo dadka iyo dhallinyaradaba.
Jaamac Cabdiraxmaan Axmed Faande, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.